Wasiirka wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa maanta tababar dhinaca beeraha ah uga furay 40 xubnood oo tababarayaal sii noqon doona oo ka kala socday guud ahaan dalka Somaliland. Tababarkan oo ka qabsoomi doona Jaamacadda Camuud ayaa waxa kale oo goobjoog ka ahaa gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, maayarada degmooyinka Baki iyo Lughaya oo tababarkaasi si gaar ah uga faa'iidaysan doona iyo mas-uuliyiin kale, badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda FAO. Hormuudka kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Camuud, Professor Abubakar Sheekh Cabdi, ayaa waxa uu ka warramay
tababar la tababarayo ee beeralayda. Marka waxa weeye nimanka halkan lagu tababarayna waxaa la yidhaha waa fidiyaal. Waxaa lagu tababarayaa 3 bilood. Waxay qaadanayaan tababar ku saabsan khudradda iyo xawaashka.
Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu soo dhoweeyey kasoo qaybgalayaasha.
Tababarayaasha dadkan la tababarayo meel kasta ha ka yimaadaan, gobolkan ama gobollada kalena, aad baan idinku soo dhaweynaynaa Jaamacadda Camuud. Sharaf baa nagu soo kordhinaysaan runtii imaatinkiinu. Waxaanu ku dadaalaynaa waxba alla wixii daryeelkiina aanu qaban karro waanu idinla qaban biidni illaah.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faarax Cilmi Geedoole, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii maanta waa maalin taariikh leh, waa maalintii ugu horreysay tababar noocan oo kale ah oo ka dhaco Somaliland, tababarka beeraleyda Somaliland. Ku dadaalay markaanu aragnay tababaradii la qabanayay natiijadoodii inayna muuqanin, ayaa waxaanu isku daynay in hay-adda ugu weyn ee FAO nidhaahno adigu bilow tababaradaas inay noqdaan kuwo nation wide ama waddankoo dhan ay kasoo qayb galaan.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.